Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala aayadda 27aad ee min suurati almaa'ida. Allah wuxuu yidhi: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabbal min alaakhari qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu yidhi: watlu calayhim, ku akhri korkooda, yacnii ummaddaada Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam ku akhri, naba'a bnay aadama, labadii ilmo Aadam warkoodii ku akhri, bilxaq, xaal aad xaq ku dheehan tahay ku akhri, oo faacilka laga xaaleeyo ama mafcuulka laga xaaleeyo la yidhaahdo xaaluu warku ahaaday multabisan bilxaq, mid xaq ku dheehan uu ahaaday ku akhri. Id qarabaa qurbaanan fatuqubbila min axadihima. Id qarabaa, naba'aasi wuxuu dhacay ama warkaasi wuxuu dhaco xasilay, id qarabaa, goortay dhoweeyeen, naba'aa ku camalfalaya, naba'una waa masdar asaalatan. Waxaan suurtoobi karin in la yidhaahdo watlu ayaa ku camalfalaysa, in la yidhaahdaa ma suuragal aha, liikhtilaafi zamanihimaa, labada zaman inay iskhilaafsan yihiin daraaddeed baan watlu ugu camalfali karin, waayo wakhtiga war ku dhacay waa wakhti hore oo tegey oo aad u horreeyey. Wakhtiga Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam la amrayo inuu akhriyaana waa markay soo degtay aayaddu, zaman badanoo kumannaan sana ah baa u dhexeeyey. Marka ma suuragal aha in lahay Nebi Maxamedow akhri warkan goortay dhoweeyeen oo wakhti hore oo tegey ah, wakhtigaa akhri, ma suuragal aha. Id qarabaa qurbaanan, Abulbaqaa wuxuu banneeyey xaal in laga dhigo naba'a laga xaaleeyo iyo in naba'a daraf looga dhigo, labadaba waa banneeyey. Mucribiinta kale qaarkoodna waxay ku kaaftoomeen in daraf naba'a looga dhigo, yacnii naba'aasoo xasilay id qarabaa, goortay dhoweeyeen labadii ilmo Aadam, qurbaanan, qurbaan ay dhoweeyeen, wax Ilaahay loogu dhowaado oo sadaqada ay dhoweeyeen. Fatuqubbila, waa laga aqbalay, min axadihimaa, labadii ilmo Aadam midkood baa laga aqbalay qurbaankii, oo Ilaahay baa ka aqbalay. Cidda wax aqbashaa waa Allah. Garashada la yska garanayo lilcilmi ayaa loo xadfay faacilka. Walam yutaqabbal, lagama aqbalin, min alaakhari, kii kalena lagama aqbalin. Labadii ilmo Aadam midna qurbaankii waa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Qaala wuxuu yidhi kii aan laga aqbalini: la'aqtulannak, ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la'aqtulannaka, ku dile oo ku dile oo waa ku dilayaa. Walluu xagaf ka siiyey inuu dilayo ugu shubayo. Muxuu ku dilayaa? Maxaa aniga layga aqbali waayo adiga lagaga aqbalay? Qaala innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Wuxuu ugu jawaabay kii laga aqbalay oo uu ku yidhi walaalkii: innamaa yataqabbalu allaahu, wuxuu Ilaahay ka aqbalaayoo qura, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya taqwo la yimi ayuunbuu ka aqbalaa. Yacnii in laga aqbali waayo anigu dembi kuma lihi, sababtii lagu aqbali lahaa baan anigu la imi, adna sababtii lagaaga aqbali waayaad la timi, xagga naftaada qabuul la'aanta u sabab ah. Haddaad doonayso in laga aqbalo, taqwo la kaalay, kaannahu ku yidhi: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak. Kii laga aqbalay isagoo walaalkii la sii hadlaaya markuu tusaaleeyey dabadeedoo sababta qabuulkiiyo qabuulla'aanta uu kala sheegay, wuxuu ugu sii daray: lain basadta, ay wallaahi, laamka haddaad aragto muwati'atun lilqasam baa la yidhaahdaayo, jawaab dhaareed bay gogol dhigaysaa la'aqtulannaka iyo lain basadta, waa laamulqasam. Ay wallaahi lain basadta, haddii aad soo fidiso, ilaya, xaggayga u soo fidiso, yadaka, gacantaada.
Litaqtulanii, inaad i disho daraaddeed aad ugu soo fidiso. Laamku waa laamu tacliil. Maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak. Maa ana bibaasitin, anigu ma ihi mid ku soo fidinaya, yadiya gacantayda, ilayka xaggaaga mid ku soo fidinaya ma ihi, liaqtulaka inaan ku dilo daraaddeed gacantayda kugu soo fidin maayo. Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin. Innii anigu akhaafu Allaaha, waxaan ka baqanayaa Ilaahay ayaan ka baqanayaa, rabba alcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan rabbigood ayaan ka baqanayaa. Innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismik. Wuxuu kaloo yidhi: innii uriidu, anigu waxaan doonayaa, an tabuu'a biismii, inaad la noqoto. Baa'a yabuu'u waa noqodka weeye. Biismii ay biismi qatlii, dilkaad i disho haddaad i disho dembigiisa inaad la laabataan rabaa, wa ismika iyo dembigaaga, fatakuuna dabeedna aad noqoto min asxaabi annaar, naarta asxaabteeda aad ka mid noqoto. Wadalika jazaa'u aldaalimiin. Allah wuxuu yidhi: wadaalika madkuurkaa la soo sheegay oo ah in naar la galaa haddii dil dulmiya lala yimaadaa, jazaa'u aldaalimiin, kuwa xadgudbay abaalmarintooda weeyi. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih. Fatawacat lahu nafsuhu, way u qurxisay naftiisii, zayanat wa sahhalat, naftiisii baa u qurxisay qatla akhiihi, walaalkii inuu dilo. Faqatalahu, waa dilay. Fa asbaxa min alkhaasiriin. Fa asbaxa wuxuu noqday min alkhaasiriin, kuwa nafahoodii khasaareeyey ayuu ka mid noqday. Qisada halkan Ilaahay inoogu sheegayaa waa laba ilmo Aadam ahaa oo midkoodka kala dilay, dulmina ku dilay. Labada ilmo Aadamu waxaa loo jeedaa awlaadu sulbi miyaa loo jeedaayo? Aadam baa aabba toosa u ahaa miyaa oo waa awlaadu sulbi, mise tafiirtii Aadamuunbay ka mid ahaayeen sida innaguba aynu banu Aadam u nahay? Jamaahiirta culammadu waxay ku tageen inay ahaayeen awlaadu sulbi oo aabba toosa Aadam u ahaa ee aanu awow u ahayn. Qowl labaadoo kalea wuxuu odhanayaa maya, tafiir dambay ahaayeen oo ubadkii Aadam ka mida oo reer Banu Israa'iil bay ka mid ahaayeen. Sidaana waxaa laga sheegay Xasanulbasri inuu sidaa yidhi baa laga sheegay. Waxaase qawiya sida jamaahiirta mufasiriintu ku tageen salafan wa khalafan oo ah inay ahaayeen awlaadu sulbi, aabba toosa inuu Aadam u ahaa ee tafiir dambe oo ka isiran Aadam inaynay ahayn ayaa raajixoo qawi ah. Waana sida jamaahiirta mufasiriintu ku tageen salafan wa khalafan. Waxaana qariino u ah inay sidaa tahay waxaa arjaxaya oo caddaynaya. Waxaa ku sugan qisada inuu garan waayey walaalkii inuu aaso oo aanu aaska aqoon. Dabeedna waata Ilaahay inoogu sheegayay qisada gudaheedee tukaa loo soo diray. Tukihii baa dhulka qoday. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sidaynu sheegi doonno tuko kaloo mayda ayuu siday, amaba hortiisay isku laayeenoo midkood baa la dilay. Markaasuu dabeedna dhulka intuu faadhfaadhuu ku aasay. Ina Aadam markuu walaalkii dilay si alla si uu yidhaahdo uu garan waayey, waana ka murugoodo, waa ka tiiraanyooday. Wuxuu is yidhi maxaa kugu watay? Tukahaasi markuu tusay ayuu xabaal u qoday, markaasuu aasay. Tafiir dambe hadduu ahaan lahaa oo tafiirtii Aadamuun ka midana dee aaska waa garan lahaa. Waxaa kale u daliila dilkani wuxuu ahaa dilkii ugu horreeyey ee dulmi ah ee bini aadam ka dhaca, sida xadiiska saxiixaba ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa min nafsin tuqtalu dulman ila kaana cala bni aadami alawwali kiflun min damiha liannahu awalu man sanna alqatla. Rawahu Albukhaari. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam In naf kasta oo dulmi lagu dilo in aadamkii horreeyey inuu qayb dembigaa ka mida u yeelanayo. Sababtuna waxay tahay waa shakhsigii ugu horreeyee jideeyey ee horseeday dilka dulmi wax lagu dilo. Marka labada arrinba waxay caddaynayaan inay ahaayeen ibnay Aadam oo awlaadu sulbiya inay ahaayeen, ee tafiir dambe aynay ahayn. Aayadda laynoguma sheegin magacyadooda, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee suganna kumay soo aroorin magacyadooda. Ha yeeshee saxaabada qaar baa laga soo raray in Haabiil iyo Qaabiil la kala odhan jiray ayaa laga soo raray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu yidhi Aadam Xawaa waxay u dhali jirtay mar walba mataano, inan iyo inan isku mataansan bay mar walba u dhali jirtay. Aadami kale maadaama aynay jirin, waxaa loo banneeyey inuu inankiyo inanta walaalaha isu guuriyo, laakiin inanka inanta ku mataansan loo guurin maayee, inan kale inanta ku mataansan baa loo guurinaya, ee tay caloosha markaa ku wada jireen loo guurin maayo. Sidaasaa la isu dhaafin jiray. Ina aadamkan walaalkii dili doonaa, inantii ku mataansanayd waxaa la yidhi way qurux badnayd, kan kaleta ku mataansanna waxay ahayd mid laga qurux badan yahay. Bini aadamku waa wada qurux badan yihiin. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Markii la yidhi inanta kugu mataansanayd ha loo guuriyo walaalkaagan kale, adigana tan ha laguu guuriyo, wuxuu yidhi maya, yeeli maayo, waa diidey. Arrinkaa iyadoo uu diiday ayaa labadooduba waxay sameeyeen haddana qurbaan Ilaahay ay u dhowaynayaanoo sadaqo ah oo Ilaahay inuu ka aqbalo ay rabaan. Qurbaanka Ilaahay loo dhowaynayana meel baa la dhigi jiray, dab baa samada ka soo degi jiray, ta la aqbalo dabkaa cuni jiray, ta aan la aqbalinna dabku ma cuni jirin. Dabkii baa soo degayoo midna qurbaankiisii dabkii waa cunay samada ka soo degay, midna qurbaankiisii dabkuma cunin. Waxay garteen in midna laga aqbalay qurbaankii, midna aan laga aqbalin. Iyadoo Aadam ka maqan yahay ayuu dabeedna ku yidhi waa ku dilayaa. Walaalkiisi kale waa la hadlo, mar waa wacdiyo, waa waaniyey, oo wuxuu u sheegay waxa qurbaankii acmaasha wanaagsanba lagu aqbalaa inay taqwada tahay. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, macna alwacdi bay noqonaysa. Kaannahu leeyahay xasili taqwa liyuqbala mink, taqwo xasiliyoo la kaalay si lagaaga aqbalo. Mar labaadkana mucaamalo wanaagsan inuu kula dhaqmayo, isagu xumaan aanu la qaabilayn ayuu sheegay oo wuxuu yidhi haddaad gacantaada igu soo fidiso si aad ii disho, anigu marnaba gacantayda kuguma soo fidinayo si aan kuu dilo. Ka hore wuxuu ku dhaartay la aqtulannak, dhaar baana qadaran. Ka kalena wuxuu ku dhaartay inaanu isku dayayn wax dil ah oo aanu gacantaba aanu ku soo fidinayn si uu dilo, ayuu isaguna ku dhaartay. Labadaa dhaarood baa la isdhaafsaday. Fulaynimo kama ahayn ee sababta aanu gacan ugu fidinayna u dilaynini waa cabsi Ilaahay. Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin. Waaldulmu min shiyami nufuusi fain tajid daacifatin falicillatin laa yadlimu. Cilladu halkan taqway ahayd. Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin, Allah baan ka baqayaa. Kaannahu leeya Ilaahay ka baq. Wuxuu kaloo yidhi waxaan doonayaa dembiga dilkayga iyo dembiyadaadii kalee horreeyeyba inaad adigu la laabato oo aad naarta sidaa ku gasho. Waxa isweydiin leh, muxuu u doonayaa walaalkay inuu naarta galo? Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen inuu gaal yahaa u muuqatay, dabeedna sidaas ayuu ula jeclaystay aw doono, laakiin wejigaasi qawi ma aha. Waayo ina Aadam inuu gaaloobay laynooma sheegine, dee inuu dulmi la yimaa laynoo sheegay. Ibnu Cabbaasna waxaa ka asaxday inuu yidhi kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruun kulluhum cala alislaam. Aadam iyo Nuux waxa u dhaxeeyey 10 qarni, 10-kaa qarni dhammaantood islaamnimay ku sugnaayeen. Qawmu Nuux baa ugu horreeyey wax gaalooba. Markaa dulmi baa laynooga sheegay iyo dil ina aadamka, laakiin gaalnimo laynoogama sheegin. Waxaa ka fiican jawaabtay culammada qaarkood kaga jawaabeen oo ah inay yidhaahdeen sideeda ulama doonayn markii hore, laakiin markay noqotay xatman dee inay markaa ka go'an tahay inuu dilaayo, ayuu wuxuu leeyahay haddii dil dhacayo waxaan rabaa ka dilka samaynaya ee dembaabaya ee dembiga la laabanaya ee naar ku gelaya aniga inaanu noqonay haatan adiga noqdo. Muraadka looga jeedaa sidaas weeye. Ilaahay baa wuxuu uhi wadalika jazaa'u aldaalimiin. Waxaa laga qaadanayaa dilka dulmi wax lagu dilaa inuu yahay min kabaa'iri dunuub, naarna in lagu galo ayaa laga qaadanaya, dembiyada waaweynna ka mid yahay. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen innii uriidu an tabuu'a biismii, dembiyadaydii inaad iga rogato, dembigaygii iyo dunuubtaadiiba inaad adigu wada xambaarato oo aad labadeenni dembiba isku darsato ayaan rabaa. Qowlkaa jumhuurka culammadu may marin, saxiixna maaha, waayo shakhsi waliba dembigiisuu leeyahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso. Waa jirtaa ruuxa xasanaadkiisa wax ka mida in beddel looga siiyo madlamada iyo dulmiga loo geystay aakhiro, in beddel looga siiyaa xasanaadkiisii wax ka mida waa dhacdaa. Hadday xasanaadku ka dhammaadaanna ruuxaa la dulmiyey dunuubtiisii wax ka mida oo madlamadaa u dhigantaa in ruuxa kale la saaro waa dhacdaa. Taasi waa min baabi alqisaas. Laakiin dembigoo dhan buu iska wada roganayaayoo isagu iska xambaaranayaa, dee saxiix maa, daliilla male. Marka sida saxani waxay tahay ee jumhuurka culammadu ay mareen an tabuu'a biismii ay biismi qatlii, dilkaad i dishay dembigiisii inaad la laabataan rabaa, iyo wa ismika dunuubtaadii hore. Ila ninkan dilka uu dilaayo waa ku dembaabay, waa dembi isaga ka dhacay, dunuub horena waa lahaa oo shakhsigu dee macsuum ma aha. Marka dembiga aad markan soo darrisiisay iyo dembigaagii ka horreeyeyba inaad la wada laabataan rabaa, fatakuuna min asxaabi innaar. Tan qudheedu waa tarhiibo, waa cabsigelin inuu naartii xasuusiyo iyo dembiyadii. Markaa tusaalayn iyo wacdi iyo wax u sheeg uma yaraysan. Haddii waana iyo hadal wax anfacayo aad buu u waaniyey ulana hadlay, laakiin naf xumaantu u hilaacayso shaytaan wataa wacdigu ka mallafan. Waxaa u qurxisay naftiisii baa u qurxisay inuu walaalkii dilo, dabeedna waa dilay. Wuxuu noqday mid khasaaroobay ama naftiisii khasaareeyey ayuu noqday. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen aayadahan ciddii ugu horraysay ee ku camal fashay ummaddan ka midii wuxuu ahaa Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah. Cusmaan ibnu Cafaan waxa uu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyuu ka mid ahaa. Axadu alkhulafaa'i alraashidiin buu ka mid ahaa. Alkhaliifatu athaalis buu ahaa. Manaaqib iyo fadaa'il fara badan buu lahaa. Dad ahlu fitna ah oo khawaarij ah oo khayr laawayaala ku kacay. Khawaarijtuna waa ashraar. Shaytaan baa u qurxiyey, jahli iyo aqoon darre iyo inxiraaf baa hayey. Umuuro ijtihaadi ah oo ijtihaad ka furan yahay oo imaamka ama caalimku uu ka ijtihaadayo oo isagu inuu ka dadaalo ay tahay ayay ku qoonsadeen oo yidhaahdeen muxuu sidaa u yeelay, sidan u yeeli waayey. Kacdoon bay ku sameeyeen. Qisadoodu waa dheeray. Masar iyo xaggaasay ka yimaadeen. Xaj baannu u nimay lahaayeen. Cusmaanna waa la kulmeen. Waxyaalaha nooca iyo nooca iyo noocaasa beddel bay yidhaahdeen. Waa u ballanqaaday wax ka mida inuu beddelaayo. Ashyaaday ka cawdeen wax ka mida inuu wax ka beddelayo waa u ballanqaaday. Umuurahaasna waxay umuuro ijtihaadi ah. Dembi may ahayn, fisqina may ahayn, gaalnimona may ahayn. Caalimka ijtihaadaana xataa hadduu gefo dee laguma dembi xukmiyo, sida xadiiska Bukhaari iyo Muslimba uu sheegaayo.
Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Rawahu shaykhaan. Hadduu xaakimku ijtihaadoo dadaalo oo is yidhaahdo xaqa doon oo uu asiibo sidii xaqa ahayd, wuxuu leeyahay laba ajar. Hadduu seego sidii xaqa ahayd isagoo xaqa doonaya oo ku dadaalaya, markaana wuxuu leeyahay hal ajar. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa caalim mujtahid ah, waxaanu ahaa imaam cadli ah, waxaanu ahaa arlada korkeeda ciddii ku sugnayd markaas shakhsiga ugu khayrka badan, oo mid la khayriya mid ka khayr badintoonna aanu arlada korkeeda markaa ku sugnayn, fil ardi jamiican. Nimankii waa noqdeen markii ay wada hadleen Cusmaan, dib bay u tageenoo xaggaa iyo Masar bay qabteen. Mid ka mida dadkii sharka hurinayey oo faras saaran baa ka daba tegey. Markuu ka daba tego mar walba gees u dhaafay, waa dhaafaa waa soo noqdaa, waa dhaafa waa soo noqda. Waxay yidhahan war maxaad ahay? Wuxuu yidhi war weyn baan hayaa. Oo warkaasi waa maxay? Warqad baa laygu dhiibay, barasaabka Masar ayaa warqadu sida. Barasaabka Masarna dadkay wax ka sheegayeen ee ka cabanayeen ayuu ka mid ahaa. Warqadii bay yidhahdeen soo saar. Iska yeel inuu isgiijinayo oo caynkaas oo markii dambe la soo saariyo warqaddii waxaa ku taallaa nimankaasi markay ku yimaadaan la waa been uu isagu sameeyey. May tegina waa soo noqdeenoo Madiinay dib ugu soo laabteen. Dabeedna waxay yidhaahdeen ballankii waad burisay, waad ka baxday, warqaddan baad qortay, caynkaa caynkaa, waxaasay akhriyeen. Dabeedna wuxuu yidhi caddayn keena. Caddayn bay hayaan, warqadda cid walbaa qori kartaa. Caddayn haddaydaan hayn anaa idin dhaaranaya, ila mudduciyo muddo calay baynu nahay, ama bayino keena ama dhaartaydaga aqbala. Maya bay yidhahdeen. Belay alooseen, meeshiiba isweer kaga qabteen, hubbaabay doonteen. Waxay yidhahdeen iscasil, ka deg kursiga, ka deg. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi iscasili maayo. Inuu iscasili waayaana xukun jacayl kama ahayn, ee ballan nebi ayuu hayey calayhi asalaatu wassalaam. Oo xadiis wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam Cusmaan isagoo sheegaya, ina allaha sayuqammisuka qamiisan faida araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlacah. Ilaahay qamiis buu kuu gelin doonaa, hadday doonaan munaafiqiintu inaad siibto ha siibin. Xadiiskuna waa saabit. Wuxuu kaloo nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam Cusmaan, bashirhu biljanna maca balwa tusiibuh, janno ugu bushaaree Cusmaan. Markii le Cusmaan baa idan dalbaya iyadoo lala qabo inay dhibaata haleeli doonto. Cusmaan markuu diiday inuu jagadii ka dego, gurigiisiibay isweer kaga hayeen. Abuu Hurayra ayaa guriga ugu yimi isagoo seeftiisii sita, waa loo sii daayey. Abuu Hurayra wuxuu yidhi qad taaba adarbu, maanta garaac baa wanaagsanaaday, waxaan rabaa inaan ku daafaco kula dhinto. Cusmaan wuxuu ku yidhi ma waxaad doonaysaa Abuu Hurayrow naftaada iyo dadka kaleba inaad layso miyaad rabtaa? Faka'annamaa qatala annaasa jamiican ayuu u tilmaamaya. Markaasuu yidhi maya. Markaasuu orda haddaba gurigaaga qabo, waxbay daaficin. Markii lagu yidhi naftaada iyo dadkoo dhanba ma inaad laysaad rabtaa? May buuri, qaba gurigaaga buuri. Waa tegey. Cali bni Abi Taalib markii lagu yidhi waagii dambe maxaad u daafici weydeen Cusmaan, wuxuu yidhi isagaa noo diiday inaannu daafacno, oo wuxuu yidhi man salla sayfahu falaysa minnii. Imaamkiina isagaa ahaayoo daacada lahaa, seeftiisa kii siibaa dayruu iga yahay oo daacadayda kuma sugnayo dariiqadayda. Cusmaan wuxuu ahaan jiray waagii horeba nin qani ah, oo wakhtigii nabiga sala allahu alayh wasalam ciidanka dhan ee jayshul cusra la yidhaahdo ninkii diyaariyey buu ahaa ee kharashkiisa bixiyey. Waatuu nabigu ka yidhi sala allahu alayh wasalam maa darra Cusmaana maa camila bacda alyowm. Cusmaan waxba yeeli mayso maanta dabadeed wuxuu sameeyaa, waxba yeeli mayso. Intee shahaaduu haystaa oo rasuulullahi Muxamed sala allahu alayh wasalam uu siiyey, oo haddana dadka ahlu fitni ay ku kaceen ee ashraarta ah. Addoommo fara badan buu lahaa oo lagu sheego 400 oo addoon. Addoommadii baa hubka gurtay, waxay dooneen inay daafacaan. Yagiina wuxuu ku yidhi man alqaa silaaxahu fa huwa xurun. Ninkii hubkiisa tuuraa waa xor. Haddaa hubka sidataan addoonnimadaa ku baaqi noqonaysaan.
Man alqaa silaaxahu fahuwa xurun. Addoommadiina markaasay hubka daadiyeen. Xorriyadiba intaasay idiin jirtaa markii lagu yidhi. Gurigiisabuu iskaga sugnaa, qur'aankiisa iska akhrisanayey, isagoo sidii markaa guriga ugu suganoo qur'aankii ugu akhrisanaya ayay dabeedna markaa dileen oo ugu galeen. Suuratulbaqaraanuu akhrinayay. Waxaa la yidhaha fasayakfiikahum allah buu marayay. Musxafkii baa dhiigu ku daatay. Marka waxaa la yidhaahdaa wa awalu man camila bi hadihi alaayaat min hadihi alummah. Waa ciddii ugu horraysay aayadahan ku camal fashaa oo ummaddan ka mid ah. Waxaa jirta axaadiis soo aroortay oo sheegaysa wakhtiga fitnada inaan nafta la daaficin. Asal ahaan waxaa jirta ruuxa naftiisa haddii loogu yimaado waa isdaafici karaayo, asal ahaan waa bannaan tahay. Man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Waa jirtaa. Axaadiis kale iyaduna jirtoo tilmaamaysa satakuunu fitan, waxaa jiri doona fitan ka qitaci alleyli almudlim, sida qaybaha habeenka ee madow la mida, fitankaasoo almaashi fiiha khayrun min alsaaci ilayha, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi fiiha, waalqaacidu fiiha khayrun min alqaa'imi fiiha. Fakun ka khayri bnay aadam. Fitanka ruuxba ruuxu uga fog yahay ayuu khayrka uga dhow yahay oo ka wanaagsan yahay. Ka fitankaa dhex soconaya wuxuu ka wanaagsan yahay ka dhex rooraya, ka dhex taagani wuxuu ka wanaagsan yahay ka dhex soconaya, ka dhex fadhiyaa wuxuu ka wanaagsan yahay ka dhex taagan. Marka waxaad noqotaa labadii ilmo aadan kii khayrka badnaayoo kale la mid noqo. Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood baa soo wariyey. Axaadiis badan oo waafaqsanna waa jirtaa. Fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Waxaad noqotaa addoonka Ilaahay ee la dilo hadday fitna jirto, laakiin ka wax dilaha noqon. Waa sida aayaadkani sheegaya. Wakhtiga fitanka xataa hubka in la burburiyo ayaa axaadiista qaarkood ay tilmaamaysa. Marka axaadiis badan oo mutacadida ah baa soo aroortay oo mawduuca ku saabsan. Culamada qaarkood waxay ku kala xambaaraan laba xaaladoodoo markay fitno tahay oo mafsado ka badani ka imanayso. Waxay yidhaahdeen axaadiista sheegaysaa fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil, ama fakun ka khayri bnay aadam baa lagu camalfalaya markaynay fitno ahayn. Axaadiista kalea lagu camalfalaya. Culamada qaar dariiqaasay mareen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen afdal iyo jaa'is bay ku kala xambaareen, oo waxay yidhaahdeen man qutila duuna maalihi iyo duuna damihi iyo duuna ahlihi, waxay ku xambaareen cidda laga daafacaya mar hadday muslimtoo gaala aynay ahayn. Waxay ku xambaareen jawaas, bannaanaansho. Axaadiistanna waxay ku xambaareen afdal bay ku xambaareen. Wahaakada waxaa laga qaadanayaa dhiiggu culayska uu culus yahay iyo weynaanshaha uu weyn yahay iyo in aad iyo aad la ysaga jiro dhiigga muslimiinta. Taasaa laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi watlu calayhim, ku akhri korkooda, naba abnay aadama, labadii ilmo aadam warkoodii ku akhri. Bilxaqi, xaal warkaasi xaq ku dheehan yahay ku akhri. Id qarrabaa qurbaanan, waxaa warkaasi xasilay ama uu dhacay id qarrabaa goortay dhoweeyeen labadooduba qurbaanan, qurbaan ay dhoweeyeen. Oo qurbaanka hadda waxaa looga jeedaa mutaqarrabu bihi baa looga jeedaayoo mafcuulkii ayaa looga jeedaa rabbi loogu dhowaanayay. Maxaa qurbaanayni loo odhan waaye oo qurbaanan loo yidhi oo loo ifraadiyey? Sababtu waxa weeyaanoo loo odhan waayey, waxaa lagaga jawaabayaa masdar bay ahayd qurbaan, waa calaa wasni ghufraan iyo kufraan, waa masdar. Shayguna asal ahaan hadduu masdar yahay oo shay lagu itlaaqo ama lagu sifeeyo, asalkii masdarnimada iyadoo la eegaayo ifraadkaa la ysaga laasimaa. Wa nacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada waaltadkiira. Ibnu Maalik waa ka odhanaya. Fatuqubila min axadihima. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa mid waliba qurbaan buu dhoweeyey in looga jeedo, laakiin wejiga fiicani waa kaa horaynu sheegay. Abu Cali wejiga uu sheegay oo ah markaa in looga jeedo qarraba kullu waaxidin minhuma qurbaanan, waxaa ka fiican siday badan ku tilmaameen. Fatuqubila waa laga aqbalay, min axadihimaa, labada midkood baa laga aqbalay qurbaankii. Sacdi wuxuu odhanayaa ama bikhabar min asamaa ayuu ku ogaaday oo waxyi ah oo yacnii nebigu u sheegay, Ama inuu markaa amaarada yaqaaneenoo dabku markaa inuu cuno ka la aqbalay ayay ku ogaadeen. Laakiin wejiga dambay culammada badankoodu tilmaamaan. Walam yutaqabbal lagama aqbalin, min alaakhari kii kalena lagama aqbalin. Qaala wuxuu yidhi kii aan laga aqbalini, la aqtulannaka, ay wallaahi la aqtulannaka, ku dile oo ku dile oo waa ku dilayaa, way ka go'an tahay. Qaala wuxuu yidhi kii loo hanjabay, kii la yidhi waa lagu dilayaa, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu ka aqbalaayoo qura min almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen min almuttaqiina waxaa looga jeedaa min almuttaqiina ashirka, kuwa shirkiga iska dhowre iska ilaaliya. Laakiin wejigaasi jayid maaha. Ee Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi culamo kaleba, qabuulka Ilaahay cid wax ka aqbalayaa waa in ciddaasi camalkaa laftiisa ay taqwo kula timi. Oo muumin inuu yahay keliya kuma filla in laga aqbalo acmaashiise, camalkaa laftiisana waa inuu Rabbi kaga baqay oo alikhlaas waalmutaabaca waa inuu la yimi. Ittaqa Allaha fii daka alcamal. Waayo acmaashu waxay leedahay shuruudu alqabuul, alikhlaas waalmutaabacana ka mid ah. Asalka tawxiid ruuxu inuu ku sugan yaho keliya dee camalkii loo aqbali maayee, waa in camalkii ikhlaasna lagula yimi isagoo muumin u ahaa, ikhlaasna waa inuu camalkaa kula yimi, mar labaadkana waa inuu Rabbi kaga boqo, mutaabacana kula yimi. Waxaa la soo naqliyaa sheikh la odhan jiray Caamir ibnu Cabdillaahi ayaa markuu sakaraadayey oohin mooye wax kaleba waa laga waayay. Markaasaa la yidhi, maxaad la ooyeysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa Ilaahay wuxuu idhi innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, Ilaahay muttaqiintunbuu wax ka aqbalaa. Wuxuu ka warwarsan yahay inaan camalkiisii waxbaba laga aqbalin. Waxaa laga soo naqliyaa bacdu salaf inay yidhaahdeen, haddaan ogaan lahaa sujuud qura in layga aqbalay cimrigayga waxaan la imi, la tamannaytu almawt, geeri baan jeclaysan lahaa, laakiin waxaanan hubin sujuud qura in layga aqbalay baanan hubin. Qofku camal saalixa hadduu la yimaado ma aha inuu iska qoondaysto uu is yidhaahdo waa laga aqbalay. Yaa waa inuu qabuulka ka warwaraa. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah, waa kuwa bixinaya, mu'miniintu waxay bixinayaan iyagoo qalbiyadoodu baqayso. Maxay ka baqaysaa? Waxay ka baqaysaa in laga aqbali waayo, taasay ka baqaysaa. Xadiiskii Imaam Axmed muxuu sheegayaa? In Nabiga sala allahu alayh wasalam Caaisha ay weydiiso ku tidhi, yaa Rasuul Allah, kuwan baqanaya ma ninka wax xadaya ee khamriga cabbaya ee sinaysanaya miya? Markaasuu laa ya binta Sidiiq, bal huwa arajulu yaquumu wa yasuumu wa yatasaddaqu wa yakhaafu an laa yutaqabbala minh. Maya, waa mid salaad u kacaya ya oo soomaya oo sadaqad bixinaya oo haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Xasanahu alalbaaniyu. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, ay wallaahi lain basadta haddii aad fidiso, ilaya xaggayga ku soo fidiso, yadaka gacantaada, litaqtulanii inaad idisho daraaddeed aad ugu soo fidiso, maa ana bibaasitin, anigu ma ihi mid ku soo fidinaya, yadiya gacantayda, ilayka xaggaaga, gacantayda xaggaaga u soo taagi maayo, liaqtulaka inaan ku dilo daraaddeed ugu soo taagi maayo. Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin, anigu waxaan ka baqayaa Allah baan ka baqayaa, rabba alcaalamiina khalaa'iqda rabbigood baan ka baqayaa. Waa bedel. Innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismik, anigu waxaan doonayaa buu yidhi, an tabuu'a inaad noqoto, biismii ay biismi qatlii, dilkaad idisho dembigiisa inaad la laabataan rabaa haddii aad idisho ama haddii dil dhaco, wa ismika iyo dembigaagii horeba inaad la laabataan rabaa. Bimacnaa anigu ka dilkaaga ku dambaabaya ma ihiye, adigu haddaad doonayso dee dilkayga ku dambow. Fatakuuna dabeedna aad noqoto min asxaabi annaar, asxaabu naarka aad ka mid noqoto. Wadalika jazaau aldaalimiin, wadaalika kaasoo naarta in la galaa jazaa'u aldaalimiin, kuwa xadgudbay abaalmarintoodii wey. Fatawacat lahu nafsuhu, way u qurxisay isaga naftiisu, qatla akhiih, walaalkii inuu dilo ayay u qurxisay.
Faqatalahu, waa dilay. Fa asbaxa, wuxuu noqday, min alkhaasiriin, kuwa nafahooda khasaareeyey iyo ehelkooda ayuu ka mid noqday. Fabacata allahu ghuraaban yabxasu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhiih. Fabacata allahu, ilaahay wuxuu soo diray, ghuraaban, tuke ayuu soo diray, tuke, tukahaasoo yabxasu fi lardi, arlada faadhfaadhayo, qodaya. Wuxuu arlada u faadhfaadhayaa liyuriyahu, inuu tusiyo daraaddeed, ama wuxuu Ilaahay u soo diray liyuriyahu, inuu garansiiyo daraaddeed. Liyuriyahu culamada qaar waxay yidhaahdeen yabxasu ayay ku tacalluqaysa, bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen bacasay ku tacalluqaysa. Wuxuu Ilaahay tukaha u soo diray liyuriyahu, inuu tusiyo daraaddeed ama inuu garansiiyo daraaddeed. Oo ru'yada la yidhaahdo waa bimacna alcirfaan. Hamsada lagu gudbiyeyna waxay sheegaysaa araa yuri, waxay sheegaysaa tacdiir, mafcuul kale la gaadhsiinaya. Inuu garansiiyo daraaddeed buu Ilaahay u soo diray. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa kan qaatilkee wax dilay. Kayfa yuwaari, xaaluu sidee yahay ayuu qarinayaa, saw'ata akhiih, xumaanta walaalkii. Saw'ada waxaa la yidhaahdaa cawrada asal ahaan. Cawrada waxaa saw'a loo yidhi faydista la faydaa ama la muujiyaa iyo suu u saaxiib ahaa. Waxay xumaato gelinaysaa cidda markaa u saaxiibka ah. Marka hadda cawro waxaa laga soo qaaday xumaan maydkii walaalkii ama jusadii walaalkii. Kayfa yuwaari saw'ata akhiih, xaaluu sidee yahay buu qarinayaa, ciidda ku qarinayaa, saw'ata akhiih, xumaanta walaalkii. Macnaa waxaa loo jeedaa maydka walaalkii xaaluu sidee yahay buu qarinaya. Jumladaasaa waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad meesheedii bay taallaa, kayfa yuwaari. Qaala yaa waylataa acjaztu an akuuna misla hada alguraabi fa uwaariya saw'ata akhii. Qaala wuxuu yidhi kii wax dilay, yaa waylataa, hooggaygow, halaagaygow, haadaa awaanuki faxdurii, goortaadii baa la joogaayo ii kaalay, wakhtigaagii baa joogee ha maqnaane kaalay. Kaannahu shay caaqila ay tahay. Yaa hoogga iyo halaaggu kaannahu wax caqli lehoo wax maqlayo oo wax ajiibayoo kale inuu yahay, wuu u yeedha yeedhanaya. Ammintaadii baa la joogaa kaalay. Acjaztu an akuuna misla haada alguraabi, acjaztu miyaan ka caajiso awoodi waayey, an akuuna inaan noqdo, misla haada alguraabi, tukahan oo kale mid la mida inaan noqdo miyaan awoodi kari waaye, oo fa uwaariya, dabeedna aan qariyo, saw'ata akhii, xumaanta walaalkay, bimacnaa cawradiisa iyo maydkiisa aan qariyo. Uwaariya waxay ku cadfantahay akuuna. Fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiin, kuwa tiiraanyoonaya murugoonayuu ka mid noqday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ninkaa walaalkii dilay ee dulmiga ku dilay siduu walaalkii u aasi lahaa in lagu baray tukan loo soo diray. Halkaana waxaa laga qaadanayaa fadliga uu cilmigu leeyahay iyo in xayawaanaadka aan caqliga lahayn cilmi laga korarsado. Taasina waxay sheegaysaa sharafulcilmi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddii dhimatay in la aaso, oo aasidda la aaso ay noqonayso mid laazima, adiladay ku soo aroorto waajib weeye. Fa asbaxa min annaadimiin. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay xadiis odhanaya annadamu tawba, tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa tawbo. Ilaahayna aayadda wuxuu inoogu sheegay fa asbaxa min annaadimiin. Miyaan halkaa laga qaadanayn ina aadamkaa walaalkii dilay inuu toobad keenay, maadaama xadiiska ay ku timi annadamu tawba? Jawaabtu waxay tahay culammadu kaga jawaabaan, tiiraanyo kastaa towbad ma aha. Tiiraanyadan uu in aadamkii walaalkii dilay tiiraanyoodayna tiiraanyo toobadkeenuu u tiiraanyooday may ahayn. Wuxuu u tiiraanyooday inuu aaskii garan waayey ama inuu walaalkii waayey, yacnii taasuu u tiiraanyooday, laakiin nadam tawba uuga jeedo may ahayn. Waa midda labaadee, tawbadu waxay leedahay shuruud bay leedahay. Annadamu tawbana waxaa laga qaadanayaa arkaanta towbadda rukunka ugu muhiimsan baa wuxuu yahay tiiraanyada, laakiin keligeed toobadkeen noqon mayso. Markay shuruudaha towbadda culammadu ka hadlayaanna waxay yidhahdaan towbadda waxaa loo shartiyaa shan shardi.
Ashartu alawal oo loo shartiyaa waxa weeye waa aliqlaacu can idembi, waa in dembiga laga fuqo oo dembiga laga dhex baxo. Laba, waxaa kaloo loo shartiyaa annadam, waa in Ilaahay dartii looga tiiraanyooda. Liajli illah haddaan loo tiiraanyoon toobad noqon mayso, waa in laysku ciilkaambiyaa laga tiiraanyoodaa oo laga qoomamoodaa. Saddex, alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadan, waa inuu go'aansadaa weligii inaanu dib ugu laabmin. Haddaanu sidaa go'aansan ma toobad keenin. Afar, alikhlaas fi tawba, waa inuu towbadda ikhlaas kula yimaadaa. Haddaanu ikhlaaskii la imanin oo liajli illaah aanu ula iman towbaddaas, Ilaahay dartii aynay ka ahayn, toobadkeen noqon mayso. Shan, wakhtigu waa inay tahay wakhti towbadda la aqbalay. Ee hadday xaalatulgharqara taho naftu dhuunta timaaddo ama qorraxdu galbeed ka soo baxdo, waa zaman towbaddii aan la aqbalaynin. Markaa toobadkeen xaaladda waxa tari maayo. Xaq aadami hadduu soo galo waxa intaasoo dhan raacaya waa inuu ama ka xalaashado ama madlamada iska celiyaa. Markaa sidaas aawadeed ina aadamkan walaalkii dilay ma toobadkeenin. Allah wuxuu yidhi fabacatha allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray ghuraaban, tukuu soo diray, tukahaasoo yabxasu baadhaya, jumladu sifay ka tahay ghuraabka, fil ardi arlada qodaya oo baadhaya, arladuu faadhfaadhaya. Wuxuu Ilaahay u soo diray tukaha liyuriyahu, inuu tukuhu tusiyo daraaddeed ama garansiiyo, kayfa yuwaarii, xaaluu sidee yahay ayuu qarinayaa, saw'ata akhiih, xumaanta walaalkii, bimacnaa maydka walaalkii xaaluu sidee yahay ayuu qarinayaa. Ee waa inuu arlada ku aasaa. Qaala wuxuu uhi yaa weylataa, halaagaygow, haadaa awaanuki faxdurii, tani goortaadii weeyaane kaalay, ammintaadii baa la joogaay. Acjaztu miyaan ka caajisay an akuuna oo awoodi waayey, an akuuna inaan noqdo mithla haada alghuraabi, tukahan oo kale inaan noqdo miyaan awoodi kari waaye? Maan sidan oo kale noqdo, yani arlada maan u qodo, arlada ku aaso, fa uwaariya dabeedna aan qariyo saw'ata akhii, yacni maydka walaalkay, xumaanta walaalkay wuxuu u jeedaa iyo cawrada walaalkay, yacni maydkiisa aan qariyo. Fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiin, kuwa tiiraanyoonaya oo ficilkaa isku ciilkaambiyaya ayuu ka mid noqday, laakiin liajli illah uma tiiraanyoonay. Min ajli dalika katabna cala banii israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Min ajli daalika, arrinkaa aawadii, dilkaa ina Aadam walaalkii uu dulmiga ku dilay daraaddeed, katabnaa waxaannu sharciyaynay calaa banii israa'iila, reer banu Israa'iil waxaannu u sharciyaynay oo u jidaynay annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, annahu sha'niye, damiirka haadu waa damiiru sha'ni, man qatala ku kastoo dila nafsan naf dila bigayri nafsin, ay bigayri qatli nafsin, naf ay dishay la'aanteed ku dila, aw fasaadin, aw bigayri fasaadin, fasaad la'aanteed dila, fil ardi, arlada ay fasahaadisay la'aanteed markaa dila, faka'annamaa qatala annaasa jamiica, wuxuu shabbahaayoo la mid yahay sidii mid dadkoo dhan wada laayay oo wada dilay oo kaluu shabbahaa oo la mid yahay. Waman axyaaha, ku kastoo nooleeya naf, faka'annamaa axya annaasa jamiica, wuxuu shabbahaa oo la mid yahay sidii mid dadkoo dhan wada nooleeyuu la mid yahay oo shabbahaa. Walaqad jaa'athum, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad jaa'athum xaqiiqee waa u timi ummadaha, rusulunaa rasuulladayadii baa u yimi, bilbayinaati xujooyin iyo daliilo cadcad bay ula yimaadeen. Humma inna kasiiran, intaa dabadeed in badanoo minhum yaga ka midii bacda daalika markay rasuulladu u yimaadeen dabadeed fil ardi lamusrifuun, waa qaar ku loofarayo xumaato ku samaynaya arlada, israaf iyo loofiritaan, yacni loofar xumaantii ay ku loofarayaan iyo macaasidii iyo dembiyadii bay arlada ku samaynayaan oo kharribayaan. Min ajli dalika culamada qaarkood waxay yidhahaan fa asbaxa min annaadimiin bay ku tacalluqdaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa fa asbaxa min annaadimiina min ajli dalik, wuxuu noqday Kuwa tiiraanyoonaya ee isciilkaambiyaya ayuu ka mid noqday min ajli daalika, dilka aawadii. Dabeedna jumlo cusub waxaa noqonaya katabnaa calaa banii Israa'iil. Culamada qaar baa sidaa maray oo aan badnayn, daa'ifo yar baa sidaa ku tagtay, oo waxay yidhaahdeen dilka labadan ilmo Aadam midkoodka kala dilay siday u sababtay reer Banu Israa'iil in loo sharciyeeyo arrinkan. Zaman badan baa u dhaxeeya reer Banu Israa'iil iyo ina Aadamka walaalkii dilay. Marka la yidhahdo awlaadu sulbi bay ahaayeen, aalaaf min asiniin baa u dhexeeya. Marka hadday sabab u tahay, musababku siduu uga dib dhacay sababtii? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihin maya, min ajli daalika naadimiin kuma tacalluqdo, waxay ku tacalluqdaa katabnaada ka dambaysa. Saasaa jamaahiirta mufasiriintu mareen. Waxaanay yidhaahdeen dilkaa dulmigee dhacay, inuu dil dulmii markaa dhacayo markaana dhacay, ayaa taqliid arrinkaa la adkaynayo baa loo sharciyeeyey reer Banu Israa'iil. Haddii ruux dulmi wax ku dilo inuu la mid yahay mid dadkoo dhan laayey. Macnaha looga jeedaa waa saas yidhi. Kitaabadana waxaa laga tilmaamaya kitaaban sharciya, bimacnaa sharacnaa wa xakamna. Haddaba ruux qura hadduu qofku dilo, siduu la mid noqonayaa ummaddoo dhan inuu laayey, dadkoo dhan inuu laayey siduu la mid noqonaya, ila kamiyadii dembigu kala badan. Culammadu waxay kaga jawaabeen tashbiih weeyo, tashbiiha kama dhalanayso musaawaad ka dhalan maayo. Oo haddii shay shay lagu shabbaho, macnaheedu maaha ilaaba ilaa isku leebal weeyo, waa siman yihiin lagama tilmaamaayo. Weji wujuuhda ka mida in layskaga shabbahayaa kaga filan. Mudminu alkhamri ka caabidi alwathan, ruuxa khamriga daa'ima wuxuu la mid yahoo shabbahaa sida ka sanamka caabudayuu shabbahaa. Waxaa looga jeedaa waa gaal? Maya. Tashbiiha weji wujuuhda ka mida in layskaga shabbahayaa ku filane, musaawaat min jamiici alwujuuh layskaga shabbahayo iskaga mid ka yihiin kama dhalanayso. Jurmiga iyo dembiga lagu cadaab mudanayana labaduba waa wadaagaan. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad culammadu waa kaga jawaabeen oo waxay yidhahaan man qatala nafsan waxaa lagu xambaarayaa naf nafcigeedu caam yahay oo weyn yahay, sida nebi oo kale hadduu dilo ama imaam cadli oo kale hadduu dilo, nafcigoodiiba caam ah. Hadduu nebi dilo wuxuu ka dhigaya dadkao dhan inuu wada laayo. Garanooyadu waaba kufrun billaah, in nebi la dilaa waa gaalnimo. Imaam cadliya hadduu dilo laftiisa waxay yidhaahdeen faka'annamaa qatala annaasa jamiican, oo nafciga imaamka caamka ah baa ballaadhan, oo asultaanu dillullaahi fi lardi, axaadiis saasoo kale tilmaamaysaa soo aroortay. Marka imaamku hadduu cadli yahay, nafcigiisa iyo caddaaladdiisa iyo dulmiga uu hor taagan yahay baa ummadda markaa waxay anfacaya oo gaadhaya. Markaa sidaasaa lagu shabbahay. Culamada qaar way itlaaqeen oo waxay yidhaahdeen maya, inuu nebi in la dilo iyo in imaam cadliya la dilo hadalka markaad eegto tarkiibkiisu kuma gaar aha. Man qatala nafsan, aya nafsin baa soo gelaya oo macsuumo ah. Qaydka loo xidhan waa maxay? Bigayri nafsin aw fasaadin fi lard. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa hadduu xalaashaday oo nafta uu dulmiga ku dilayo hadduu xalaashado istixlaalay oo xalaalnimo u ictiqaadiyey biduuni ta'awul, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, oo markaa kaafirun billah buu noqonaya. Istixlaal cibaarada kama muuqdaa, taana lagaga jawaabay. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa in weji uun lagaga shabbahayo, laga tilmaamayo hadduu dulmiga iyo xadgudubka qatliga camdiga cudwaanka uu ku dilay wuxuu shabah ku leeyahay min jamiici alwujuuh, yaanu kala mid noqon be, fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Sidaasaana ugu fiican, wejigaa tacmiimka ah ayaa ugu fiican. Bikayri nafsinta waxaa loo jeedaa nafsi macsuumo ah diluu dilay la'aanteed. Naftu haddaynay macsuumo ahayn dilka la dilaa oo dhiiggeedu aanu dhowrnayn ee uu yahay kaafirun billaah, marka waxa weeye uu yahay murtad ah ama kaafir muxaariba uu yahay ama kaafir murtad oo diinta ka noqday uu yahay amaba muslim waa yahaye, qisaas baa loo dilayaa oo ciddii qisaasta lahayd baa dilanaysa. Dee dembi maa bikayri nafsin aw fasaadin fi lard. Fasaadin fi lard iyadana waxaa laga qaadanaya waxa qofka loo dilaa qisaas waa loo dilaa naf uu dilay, naftaa uu dilayana waa inuu markaa qatli camdiyo cudwaana waa inuu yahay dil badrheedh ah Oo xadgudub ah oo uu badrheer u dilay, oo bimaa yaqtulu ghaaliban waa in lagu dilaa qatliga camdigii noqonayaaye, dilkaana loo qastay. Yani waxaa in lagu dhufto waa loola qastay, waxaasina waa wax sida badan wax dila, waana cudwaan oo waa xadgudub. Ya mukaafi'na wuu yahay ka dilay. Kaa uu dilay waa mid mukaafi u ah oo gaal macsuumu damoo dimma leh ama markaa cahdi leh maaha, waa mid muslim ah, waa mukaafi. Waalidna uma aha kuu dilay. Intaa midnaba haddaynay ahayn qisaas baa ka imanaysa. Laa yuqaadu alwaalidu liwaladi, waalidku hadduu waladkiisa dilo looma qisaaso, looma dilo cala asaxiix, xadiis baa ku soo arooray. Laakiin taa macnaheedu maaha inuu dilku u bannaan yahay, inuu ubadkiisa inuu dilaa dee waa jariimo. Ya qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu khasaaray cidda ubadkooda aqoon darrada ku dilaysa. Marka wuxuu noqonayaa ruux dhiig qaba oo dembi kabaa'iroo weyn la yimi, arrin naar lagu mutaystu la yimi. Marka yaan loo dilin, laakiin makti ka dhici mayso, makti waa lagu leeyahay. Ya isagu wuxuu ka dhigan yahay sidii waxaan jirin, waayo dhaxalkii waxba kuma leh. Warasadii kale isaga wujuuduhu ka cadamihiye, joogitaankiisa iyo jiritaankiisu jiritaan la'aan bay ka dhigan tahaye, ciddii kale dhaxalka yeelan lahayd ayaa xoolahaa ku leh, waa dayn ay ku leedahay, qaana ay ku leedahay. Aw fasaadin fi lardi, waxaa laga qaadanayaa fasaadka arlada la kharribo, la fasahaadiyo, dil inay sababto. Fasaadkaa waxaa soo gelaya arlada la kharribayo, la fasahaadinayo, xiraabada inoo iman doonta, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Waxaa soo gelaya ciddii markaa waxa weeye saa'il oo horora, difaaca la yska daafacayo, nafta laga daafacayo ama xoolaha laga daafacayo iyo ehelka laga daafacayo, inay markaa wax ka sokeeya hadduu ku joogi waayo in dilkiisu bannaanaana. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa markaa bidcoolaha ah ee bidcada cadiimadee weyn ee fitnadeedu iyo sharkeedu badan yahay hoggaamiyaha ka ah, sharkiisu hadduu si kale ku dabaalmi waayo, ku joogi waayo, xaakimka muslimkii inuu dili karo. Wuxuu yidhahdaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya: kullu man lam yandafic fasaaduhu ila bilqatli qutil. Mid kastoo fasaadkiisu iyo dhibtiisu dil mooye si kale ay ku baaqa weydo, waa la dilayaayo xaakimka muslimka inuu dilaa u bannaan. Hadda aaxaadu nnaas ma aha in afraadda dadkii aaxaaddu iskaga tallaabsadaan maaha, laakiin waxaa laga tilmaamayaa yacni xaakimka muslimka ahi inuu dili karo ayaa laga tilmaamaya. Waman axyaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, kii nooleeyaana wuxuu ka dhigan yahay sidii mid dadkao dhan wada nooleeyey. Bimacnaa qofnaba ninkaan dulmi ku dilin dee dadkao dhan waa wada nooleeyey, bimacnaa waa ka wada nabad galeen. Kaannahum inuu xayaato u saabayoo noloshoodii u baaqi yeelay, isagu nolol ma gelin, laakiin noloshoodii buu u baaqi yeelay. Salima minhu nnaasu jamiican, dhammaan waa ka badbaaday. Waxaa kaloo lagu fasiray waman axyaaha, ruux markaa halaag qarka u saaran oo ama markaa biyo ku qarqoobaya ama gaajo ama haraad naftu hayso, kii wax ku qabta ama qaraqa ka badbaadiya ama dilka ka badbaadiya ama isagoo yacni waxa weye la qisaasi lahaa cafiya, fakaannama axya annaasa jamiica. Laakiin wejiga hore ayaa sii fiican, waayo wejiga hore waa caam, wejigan kalena wuxuu noqonayaa in khaas laga dhigo. Khaasna maaha cibaaradu iyo waa lafdi caam ah. Allah wuxuu uhi: min ajli dalika katabna cala banii israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Min ajli dalika, arrinkaa aawadii, bimacnaa dilka dulmi lagu dilo aawadii, dembiga iyo weynida uu leeyahay, katabnaa calaa banii israa'iila, waxaannu ku faral yeelloo u sharciyaynay calaa banii israa'iila, ubadkii Israa'iil uu dhalay ee Israa'iil ka farcanaa, annahu man qatala nafsan, annahu sha'niye man qatala ku kastoo dila nafsan naf dila, bigayri nafsin ay bigayri qatli nafsin, naf dilkay dishay la'aanteed ku dila, iyadaa naf aynay dilin oo ay ka madhan tahay dil dulmiya inay la timi, aw fasaadin fi lard, ama fasaad la'aanteed arlada ay kharribto fasahaadisay la'aanteed cidda naf disha, iyadaan markaa naftaasi naf kale aynay dilin oo qisaas loo dilaynin, naftii loo goynayo, nafta nafta loo jaraayo.
Fasaad arlada kharribtayoo ay fasahaadisayna aan loo dilaynin. Bimacnaa xaqdarro qofkii qof ku dilaa dhiiggiisu dhowran yahay. Faka'annamaa qatala annaasa jamiica. Waxa uu la mid yahoo shabbahaa sidii mid dadka dilay dhammaantooda, dadka wada laayey ayuu la mid yahoo shabbahaa. Oo naftaa dhiiggeedu dhowran yahay mar hadduu u badrheedhay inuu dilo oo uu xaqdarro ku dilay, dadkoo dhan inuu dilana waxba lama aha, waa ku tallaabsan karaa. Waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiica. Waman axyaaha, ku kastoo nooleeya naf oo mahlaka ka badbaadiya, ama isagoo qarqoomaya qarqoonkii ka badbaadiya, ama isagoo nafi hayso nafta ku qabta, amaba qisaas isagoo ku mutaystay cafiya, yacnii noloshii inuu u baaqi yeelo u sababa. Isagu nolol ma gelinayo, laakiin maxaa laga soo qaaday noolaynta uu noolaynayo? Noloshaasi inay u sii daa'imto, u sii sugnaato. Ilaahay baa nooleeyey inuu u sababo noloshu inay u sii sugnaato, u sii daa'imto, u sii jirto. Ee isagaa noolayn buu nolol gelinayaa macnuhu ma aha, ee wuxuu u baaqi yeelayaa noloshiisa, waxaanu u sababayaa noloshaasi inay u sii daa'imto. Faka'annamaa axya annaasa jamiica. Wuxuu shabbahayoo la mid yahay sidii mid dadka nooleeyey dhammaantood xaalay dhan yihiin nooleeyey. Ruuxa dadkoo dhan wada laaya dembigiisu inuu weyn yahay waa la garanaya. Ruuxa markaa qof keliya dilaa inuu kaa ka dembi waabsan yahayna waa la garanaya. Laakiin tashbiiha shay shay lagu shabbahaa keensan maayo min jamiici alwujuuhi inuu kala mid yahay, ee wuxuu aqbali karaa hal weji inuu kala mid yahay. Musaawaad dembigu siman yahayna kama dhalanayo, waayo wa tashbiihun laysa ila, wa qaacidatu tashbiihi nuqsaanu maa yaxki. Macruuf waxa ah haddii shay shay lagu shabbahaayo, shayga mushabbahu bihiga abaa waxa la yskaga shabbahayo ku sii badan, kan kalena waa uga egyahaa laga tilmaamayaaye, laakiin wuu gaadhaayo waa la martaba lagama tilmaamaayo. Haddii la yidhahdo fulaanun ka shamsi fi lwadaa'ati, hebel qorraxduu la mid yahay xagga dhalaalku qorraxda kala mid yahay. Dhalaalkuma wuxuu ku xoog badan yahay qorraxda mise wuxuu ku xoog badan yahay hebel? Laa shaka inuu qorraxda ku xoog badan yahay, waayo qorraxdu waa mushabbahun biha, yadaa wax lagu shabbahayaa, waa kii loo ekaa oo la doonaayo shayga in la ilxaaqiyo. Maxaa tashbiihaba marka hore lagu fasiray? Waa innagii maraynaye. Waxaa lagu fasiray ilxaaqu naaqisi bilkaamili xaqiiqatan aw iddicaa. Shay naaqisa ayaa waxaa la haleeshiinayaa mid zaa'ida ama mid kaamila, ha ahaado naaqisnimada ama kaamilnimadaasi xaqiiqatan ha ahaato ama sheegasho ha ahaato, tay doontaba. Marka ruuxa dadkoo dhan wada laayaa sii dembi weyn, laakiin waxaa laga tilmaamayaa kanna shabah buu ku leeyahay. Walaqad jaa'athum rusuluna bilbayinaat. Ilaahay baan ku dhaartaye laqad jaa'athum xaqiiqe e waa u timi rusulunaa rasuulladayadii baa ummadaha u yimi, bilbayinaati xujooyin iyo daliillo cadcad bay ula yimaadeen. Summa ina kasiiran minhum, summa ina kasiiran intaa dabadeed in badanoo minhum yaga ka midii ummadaha ka midii, bacda daalika markay rasuulladu u yimaadeen dabadeed, fil ardi lamusrifuun, arlada waa qaar kharribaya oo ku israafaya, ku loofaraya fasaadinta arlada ay kharribayaan ee fasahaadinayaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.